Isbuucan xiga waxay noqon doontaa isbuucii ugu muhiimsanaa crypto sanadkan, sababtoo ah waxaa jiri doona warar iyo isbeddel xoog leh oo ku imaanaya suuqa. Haddaba muuqaalkan ayaan rabaa inaan kula wadaago xogtii iyo wax weliba oo saameynaya suuqa, anigoo mid mid isku dul istaagi doona. Haddaba waxaan rabnaa inaan ka jawaabno saddex su'aalood oo ah: waa maxay institutional moneygan ee aad ugu soo qulqulaysa suuqa, iyo coin mankee yacni lagaa rabaa inaad isha ku hayso, iyo habkii aad yacni portfoliodaada ka dhigi lahayd mid guulaysata. Saaxiib, kusoo dhawow channelka. Waxaan rabaa inaan hadda kadib maalin walba waxaadaan soo gudbiyo muuqaal yacni aan uga hadli doono isbuuca xiga iyo suuqa, wax waliba oo saameynaya portfoliodaada. Aan gudagalno muuqaalka. Qodobka koowaad ee muhiimka ah lagaa rabo inaad isha ku hayso ayaa ah yacni institutionalska oo lacagtii ugu faraha badneyd suuqa aad hadeertan usoo gelinaya. Isla isbuucan gudaheeda waxaa dhacday in 3 bilyan oo ETFs gaaraysa inay gataan dhowr shirkadood ay ka mid yihiin Fidelity iyo ARK 21 Shares. Iyo sheekada kaloo xiisaha weyn keenaysa ayaa ah in yacni dhowr shirkadood oo isbahaystay inay rabaan in yacni ay maalgeliyaan ayna aas-aasaan shirkad ka shaqey doonta oo la tartami doonta ninkan la yiraahdo Michael Saylor, yani qolal ninkaas la tartanta oo kula gasha tartan hab yani hab aruursiga BTC-ga. Hadda BTC waxa uu gaari doonaa waxa waaye waa 21 million. Cadadka weligeed aleed BTC adduunkan taalla ayaa ah 21 million. Haddaba shirkadahan waxa ay rabaan in yani ay mid walba midda kale kaga badsato inta ay haysato. Hadda qolada ugu horeysa ugu faraha badan yani ayaa ah Michael Saylor. Shirkadan yani waxaa la yidhaha magaceedii ma garanaya, Strategy ya Strategy hebelkaa loogu magac daraa. Shirkadaas ayay rabaan inay kula tartamaan suuqan si yani u aruursadaan, ayagoona ku bilaabaya 42,000 oo bitcoin. Haddaba lacagaha noocaas oo kale waxa ay saameynayaan suuqa idil, sababtoo ah bitcoin waxaa naqaanaa inay tahay mid mar weliba ay marka ay dhaqaaqdo in kuwan kalena dusha ay ku xambaarto ay cirkaa la aado. Haddaba waxaa la sheegayaa habka yani meesha ay ka gada doonaan institutionkan ayaa ah qiimaha ugu macquulsan 92, 92 to 93 meeshaas ah. Hadda waa 94 something. Haddaba haddii aad adigu hadda aad haysato yani fursad, waxaa macquul ah markuu suuqu soo daato 92, 93 inaad isha aad ku hayso, aad xoogaa yara aruursato. Haddaba qulqulkan waxa uu ka imaanayaa ETFska. ETFs, isla ETFska gudaheeda igula soo dhacaysaa waxaa jira XRP. Waa news aad iyo aad u wanaagsan dadka haysta XRP, anigu aan ka mid ah. Waxaa haddeertaan qarka saaran in la aqbalo barnaamij yani ETFska XRP. Sidee yani maadaama ninkan hadda cusub oo Trump oo keensada meesha oo ah chairmanka SEC waxa waa pro crypto, weliba mar weliba uu hadlo waxaan crypto ahaynba kama hadlo. Arrin yani aad iyo aad fursad fiicana meesha ku jirta in sanadkan baashan ay qarxi doonto, qof walibana uu qadey doono. Haddaba waxaa la rabaa in yani dadka haysta XRP aysan niyad jebin, sababtoo ah isbuucii lasoo dhaafay altcoinska badanaa kor waa u dhaqaaqeen xoogaa, balse midkaanan aanan sikan dhinacan aan u sikanaya ah XRP. Sababtuna waxaan fahmi lahay qof walibana uu ka shakisan yahay oo isleeyahay maxaa qaldan. Hadda saaxiibkay nin waxaa jira maantadan aan la sheekeysanaya, wuxuu yidhi: "Nin saaxiib, aadaan u niyad jabsanahay, sababta XRP aan wax badan ka haysta mana sikanayo." Waxaan yidhi: "Bal niyow iska sug, Ilahay idinka dadkuna waa ku jiraan." Marka XRP newskaas yani aad wuxuu u saameynayaa dadka cryptada yani XRP haysta, waana positive news. Qodobka koowaad oo la rabo in isha ku haysa ayaa ah macroeconomicska. Yani waxaa jira warar xiise leh oo isla isbuucan gudihiisa imaan doona. Haddaba haddeertan waxaan rabaa inaan kula wadaago newsyada kuwa ugu muhiimsan.
Haddii og tahayba aan kaa dabageeyo, bil waliba oo cusub, bil waliba oo cusub, isbuuca yani jimcaha ugu horeeya waxaa soo baxo news la yidhaha non farm payroll, oo ah newska shaqaalaha, yani inta ruuxi suuqa shaqaalooyinka oo shaqo heleen iyo inta shaqa la'aanta ku dhacday. Marka badanaa waxa uu saameeyaa yani all risk assetska. All risk assets markaan kuleeyahay waxaa waaye cryptadii ka mid ah, waxaa ka mid ah goldkii, waxaa ka mid ah stockski iyo lacagihii caadiga ahay, forexka xitaa saameynaysaa. Haddaba maadaama crypto aan ku wada jirno, way saameynaysaa qiimaha inay xoogaa volatility ku keentona waa macquul, oo suuqii uu iska dhuxyaac uu noqdo. Waa haddii ay yani pointskii la rabay hoos uga dhacdo. Haddii uu la soo baxo strong points ama yani tiro fara badan intii la filayay in ka badan, waa yani in crypto ay laftirkeedu ay kor u kacdo waa macquula. Waxaana lagaa rabaa maadaama xilliyadaas maalinka jimcaha oo yahay marka ugu dambeysa isbuucan, isla isbuucan beri bilaaba doona, waa meerka ugu dambeysa oo newsyo kalena way jiraan oo yani saameynaya isla suuqan. Waxaana rabaa in ayaga laftirkooda aad hadeertaan aad isha ku hayso. Waxaana ka mid a kuwan hadeertaan aad ujeedo aan shaashada kula wadaagayo, balse midka ugu muhiimsan ayaa ah midkaas US non farm payroll. Waxaana lagaa rabaa in stop losskaaga aad dib u fiiriso, maadaama newsyada noocaana ay volatilityga ay keenayaan in hal mar ay yani kor ama kor u boodaan ama hoos u boodaan, taasoo yani kaa saaraysa suuqa isla markiiba. Qodobka saddexaad ayaa ah dhaqdhaqaaqyadan yani sheeg. Qodobka saddexaad oo isha la rabo inaad ku hayso ayaa ah altcoinski. Waxaa yani hadeertaan aad u xoogeysanaya altcoinski inay kor u kacaan. Mar welibana suuqa markii aad saas u fiiriso, waxaa arkaysaa yani Bitcoin season in lagu jiro, weli altcoin seasonka uusan bilaabin. Ana waxaa ninka big fans altcoinska may weli maana maalgashan. Waa hore waa maalgashta, balse waa iska dhaafay. Haddeertaan waxaa maalgashta altcoinska bes, sababtoo ah Bitcoin waa iga tagtay. Ethereum ay laftirkeedu waa hadda maadaama isbuucan lasoo dhaafay ay xoogaa soo laabasho ay samaysay, badanaa waxaan fiiriyaa kuwa ka macquulsan Ethereumka sida Sui, XRP iyo Cardano. Kuwaas aan aad isha ugu haya, taageero xoog lana waa u ahay. Haddaba xilligii mid waliba waxay leedahay xilli. Waxaa jira xilli la yiraahdo Bitcoin season iyo xilli la yiraahdo altcoin season. Haddaba dadku badanaa waxay isweydiinayaan, miyaa la jooga xilliga? Waa maya. Xilliga hadda lagu jiro waa Bitcoin season, waxaana wax xoog u dhaqaaqaya waa Bitcoin. Waxyaabooyinka yararka oo dhaqaaqayana aa arkaysana waxaa weeye Bitcoin ayaa xoogaa kor u sikinaysa oo micno u yeeleysa, maadaama ay tahay midda ugu weyneed. Haddaba waxaa kaloo isha ku haynaysa ayaa ah qodobkan saddexaad oo ah in altcoinskii ay hurdadii kasoo kici doonaan. Waxaana ugu horeeya Ethereum iyo Dogecoin iyo XRP, kuwaasoo min 7 ilaa 11 kor u kac sameeyey. Mid kale oo ah kor u kaca ugu weyn sameeya ayaa Sui. Sui 67% ayuu kor u kacay isla usbuucan, sababtoo ah ecosystemkiisa iyo dhowr analog tokens fara badan oo lasoo fasixi doono isla isbuucan gudihiisa ayaa jiri doona. Haddaba waxaan la filayaa in altcoinska hadda midkan Ethereum oo boqolkii yani oo kor u kaco asaga laftirkiisa 10% isla isbuucan soo socda, maadaama hadda uu maraayo 1797, waxaa ka fiirisaa 1850 ilaa 2000. Qodobka afraad ayaa ah, yani aad isha ku hayso ayaa ah in Bitcoin ay isbuucii lasoo dhaafay xoogaha ay 95 ay ka dhaqaaqi diiday, balse waxaa laga rabaa inaad yani technical ahaan suuqan laba qaybood unba loo galaa.
Ama loo analyze garaya. Midda koowaad oo ah technicalka chartski, qaabkii yani resistancekii, supportkii ama breakkii, break structurekii. Haddaba technicalka markay ay imaado, Bitcoin waxaa laga yaabaa inay kasoo laaban karto 90, 90 isla bishan ama 95 inay kor uga kacdo. Waxaa lagaa rabaa in isla isbuucan aad meeshaas isha ku haydo. Haddii aad aragto xoogaa dib usoo laabasho 90, 91, 92, meeshaas fursada ku jirta, sababtoo ah institutionska waa meesha keliya ay gaadayaan. Waxaa kaloo meesha marka la rabo targetka isla isbuucan, meesha la rabo oo la qiyaasayo dadka expertka ay sheegayaan ayaa ah 100, 111, 111, 117. Balse waa in ay marka hore ay ka gudubtaa imtixaanka ah 98, oo ay marar badan aad iyo aad uga soo laabanaysay xilli kasta ay meesha timaado. Haddaba waxaa la rabaa inay horta midaas ka gudubto. Taas markay ka gudubto, waxay u badan tahay in cirka, to the moon ay dhahaan dadkan cryptada ku jira, halkaas aan wada aadno. Balse waa in yani risk managementigaaga suuqan haddaad rabto xaqiiqda saxda ah, suuqan xaqiiqda saxda ah haddii aad rabto, waa in risk managementigaaga aad number one oo ku yahay. Number two mid ayaa ah naftaada. Naftaada inaad number two ka dhigto, aad aad u barato dareenkaaga, aad controlsho cabsidaada, aad manage garayso xaalad walbo markaas kusoo wajahaysa oo ku dhahaysa go'aan qaado, go'aan qaado, in yacni qorshe marka hore uu kaaga degsan yahaba, aadan qorshe la'aan socon. Waxaa jirta barnaamij yacni saadaal yani la sameeyey iyo report maantay aan meel ka akhrinayo oo ah X aan ka akhrinayo. Reportka wuxuu sheegayaa in sanad weliba 51% ay soo saarto Bitcoin. 15kii sano ee ugu dambeeyey, Bitcoin mar weliba waxay kor yani faa'iida ay soo saaraysay 51%. Haddana 91 dadka badanaa lacag kama sameeyaan suuqa. Maxaa ugu wacan midaas? Wax kale uma wacana, waa yani qof waliba waxa uu doonayaa si degdeg ah inuu ku sameeyo, yani inuu si degdega ku sameeyo, isheeg, inuu si degdega ku sameeyo lacag. Balse macquul ma aha, mana yani si degdega suuqan haddii aad yani aad rabto inaad hal habeen keliya ku taajirto, suuqan kama jirto. Suuqan wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo long term vision. Way jiraan dad fara badan oo traders ah oo yani targetkooda oo aad usoo kooba, meelo dhodhow wax ka raadiya. Waa macquul, waa ka samey kartaa, balse big money waxaa la rabaa. Big money lama rabo wax yar oo aad maanta ay ku qadayso. No, waa big money ujeedka suuqan qof waliba oo usoo geli doono. Big money haddaada ka qabanayn wax waliba shaqo waa taas, shaqana lama rabo. Waxaa la rabaa inaad aada shaqaynba. Haddaba waxaan rabaa hadda inaan technicalka aan fiirino. Hadda Bitcoin markaad saas u fiiriso, hadda aniga meeshii yani hadda meesha ay marayso waa 94,000, 94,000, 98,000. Marka aan ku leeyahay waa meeshaan, meeshaas soo ma jeedi? Halkaas meeqa beri ay iska daba wareegaysa, markii dambena way ka daadatay, xoog ayay ka daadatay. Balse hadda imtixaanka ay wajihi doonto ayaa ah midaan. Marka haddii midaan ay ka gudubto, waxay u badan tahay in halkaas la hiigsan doono. Waxaana jira warar fara badan oo yani maadaama haddii ay inta dhaafayso inay xoog ku dhaafto ah. Institutionkan aan kaala hadlay ayaa ah number one waxa aadka u dhaqaaji doona. Institutionku haddii aad waa shirkado, shirkadahan wax waliba maalin walba wax walba waxaa uga horeeya faa'iido. Faa'iidos ay u sameeyaan waxaa waaye in yani suuqa ay ka raadiyaan meel macquul ay kasoo galaan. Hadda Solana oo kale waa iyada laftirkeeda, technicalkeeda markaan fiirino waxaa ujeedaa in meel fiican ay marayso. Solana wax kaga sokeeya male meeshaas, boqolkiiba 180 Solana wax kaga sokeeya malahan. Haddii ay meeshaas waa meesha ay hiigsanayso, waana macquul inay hore u dhaqaaqdo. Big move, yani kuwa big moveska sameeya waxaa kamid ah Sui. Haddaba Sui aan kuu sheego, waa tanaa.
Dadka waxaana Sui aniga ku jira. Sui meesha aan kasoo qaatay ahaa 1.9, 50%, 50% ayuu maraa hadeertaan, balse ujeedkaygu ma ahan in intaan uga baxo, waxaa waa inaan halkaas uga baxo. Mar welibana suuqan waa in aad haysato yani exit plan, yani qorshe aad uga baxdo. Waxaan arkay yani nin waxaa jira la yidhaha Michael Saylor. Michael Saylor oo la weydiiyey, waataan aad iskaga aruursanayso Bitcoinkan, sabab yani waa maxaa la yidhi, "What is your exit strategy plan?" "I don't have," uu taagan yahay. Marka aniga la yaabay ila tahay, balse midaas waxaan isleeyahay mid saxa maahano. Waa in yani suuqa oo mar weliba aad haysato meel kuu qorshaysan aad suuqa uga baxdo marka aad faa'iido sameeyeyso. Isla isbuucan waxaa keliya laga cabsanaya ayaa ah volatility-ga. Volatilitygaas ay keenayaan wararkan isbuucan soo socda imaan doona ayaa laga yaabaa in xoogaa ay suuqa xoogaa uu galo correction. Yani hadda meeshaan hadda greenkaas in hoos looga soo laabto oo meelahan iska dib wareego, kadibna kor u laabto. Mar welibana ha sugin wax kor hal mar cirka saas u gala oo halkaas iska socda, no, macquulna maaha. Waxaa u baahan tahay wax la yidhaahdo meel laga galo. Qof dad badana suuq ahaan ka qaraabta waxayna u baahan yihiin meel ay kasoo raacaan oo boosteejo ah. Boosteejadii greenkan hadda kama wada muuqataba. Waa in marka suuqa xoogaa meelahan usoo laabto ama areadaas ama meeshaasba, kadibna la wada raaco. Waana marka hala yaabin haddii wax noocaas aad aragto, waa macquul. Sababtoo hadda xitaa haddeertan meeshan waxaa ku qoran dadkan yani analytics, yani expertska ah oo ayaa sheegaya in yani 2.75 oo suuqa correction sameyn doono, kadibna bullkiisa uu iska sii wadanayo. Markii midaas laga tago, DXY-ga oo ah meesha yani doolarka lagu xisaabiyo, markii aad fiiriso waxay u badan tahay maadaama meeshan oo isbuucii hore oo aad uga soo oo imaaday kadibna ka laabtay, in meelahan kor u ku laabto. Kor u laabashadaas marka waxay keenaysaa in cryptada xoogaa, maadaama dollar lagu xisaabiyo, in dollarku awood yeesha, crypto way dhacaysaa. Wax weliba oo marka dollarka lala barbar dhigana waa sidaas. Dahabka hadduu noqdo dhulka u galaya, hadduu noqdo lacag kale ama euro kale ayadana la mid wa. Marka waxaa noo fiican in yani ay dollarku xoogaa soo daato. Marka meeshan shakiya ka jira, waa meel yani aad iyo aad looga shakisan yahay, maadaama suuqii haddii uu daadanayo inuu iska sii watay ahayd, balse haddana uu kusoo laabtay levelkan. Marka level aad u xoogan waaye, waxaa macquul ah inuu ka bounce gareeyo oo halkaas haddana ku laabto, oo volatility aan kuu sheegayana beertaasuu ka bilowdo. Marka midaas laga tago, isbuucan marka waxa yani isha lagu haya ayaa ah ETFs kaas iyo wararkaas soo bixi doona iyo institutionskan lacagaha faraha badan suuqan kusoo qufayaan. Midda ugu muhiimsan, midda badanaa lagu qiimeeyo jihada suuqana waxaa kamid a cryptada, gaar ahaan fear and greed index oo lagu xisaabiyo xaaladda dadka maalgashanaya suuqan. Hadda wuxuu marayaa 53 oo ah greed. Greed marka waxaa waaye waa bullish suuq, qof waliba wuxuu ugu jiraa kor, qof yani sell garaynaya maba jiraba, waa yar, yani 53% waa. Inta kale 47 kaasa laga yaabaa inay sell yihiin, balse hadda wuxuu ku caddaynaya middan inay tahay bullish. Bullishkaas marka waxaan yani naga caawinaya inaan suuqa aan ognahay marta oo u socda jihadiisa guud, correctionkaasna aad noqdo entrygaaga meesha kasoo geli lahayd. Haddaba marka coinanka la rabo inaad isha ku hayso ayaa ah fursad fiicana ku jirta midkan. Haddii correction uu sameeyo 2.75 kaas oo dhacdo, waa meel fiican oo laga soo geli karo, sababtoo ah waxay ka fiican tahay hadda meesha uu maraya inaad ka gasho. Iyo isheeg iyo Ethereumka. Ethereum xaaladiisa wuxuu ka fiican yahay Bitcoin marka la fiiriyo dhaqaaqa uu sameynayo isla isbuucan gudihiisa. Midka kale oo la rabo in isha ku hayso ayaa ah XRP. XRP 2.5, 2 point something meelahaas oo iska daba wareegaya, balse waxaad la rabaa inaad isha aad ku hayso pointiga meeshan. Hadda already hadda aniga XRP meesha aan kasoo gatay ay ahayd waa dhexe halkaas barta haddaan ii marayo ayaa meeshaas, balse waxay u badan tahay in already meeshaan wax macquul meel hal meesha keliya oo ka laaban karo waa 25 25 inuu imaado. Hadda areada meesha uu taagan yahay waa meel macquul oo laga geli karo, balse targetkaaga, aniga targetkayga waxaa waaye 3.1 oo aan is dhihi karo waa muddo fog, wax hadda ama 2 beri ama dhowr beri aan ku heli doono inaysan ahayn. Haddii aad u baahato in yani aad hesho ama aad rabto inaad dad badan, dadka yani xildheerayaasha aad la socoto, muuqaalkan adaan kuu diyaariyey. Waa inaad yani muuqaalkan soo daawataa si aad u ogaato dadka la follow garay lahay, dadka aad follow gareyn lahayd, si aad u hesho xogtii ugu fiicneed ugu.